Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa 8dii subaxnimo. Carruurtii malcaad waa kaabsa. Marwa, aabe, kac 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 kac! Ma qaybteen qur-aankii? 8dii subaxnimaa la joogaa kowdhi, 8dii subaxnimaa la joogaa kowdhi. Malcaamadii aado waa kaxaynanta. Shalay qur-aanka kamaad bixin ya, waad garan weydi. Habeen dambe ii soo yeyn maysa hadda qur-aanka aanad ka bixin. TV baad daawanaysaa oo qur-aanka qaybkan kaa kari lahayn, soo maa? Waa lay sheegay xalay inaad xaafaddaa TV ka daawanaysa. Kaxay inanta.
Aab, quraac ma cunin be.
Quraacda tiida dhashabeed ka taariibto, ma quraac baan haya anugu?
Hooyo taariikh, laakiin ani
Kaalay, kaalay, eeg, waa taas. Maxay leedahay? Na maxaad leedahay?
Aab, gaajanayso.
Gaajaan haysaa markaa manay cunaysaa dee tiida dhashayd ka taariibtee. Orda, orda, sacaha yar maarta, sacaha yar marka break timeka ku saydhiya oo wixii yaraaye malaashaankaa ku iibsada. Muxuun baan idiin sii karinayaa dee anigu saan idiin gala garan maaye. Tiida dhashayd ka taariibtee. Ka gasho kabaha, war inanta kaxeeya. Wax weeye, gasho kabaha, gasho. Waan idiin ducaynayaa, haadhe, waan idiin soo ducaynayaa. Waa barakoobaysaanoo niyaddaa ka dhargaysaane. Intay meelun idiin gelayso tiidin dhasha. Kolley maalin dhaweed waxaa laygu lahaa lacagtii. Orod aabe, si un bay noqonaysaa. Qur-aanka laakiin barta, barta qur-aanka barta ya, oo gabadhida iska ilaaliya dee. Hay. Waar inanta gacanta qabo, inanta gacanta qabo, inanta gacanta qabo, ka ilaali gabadhida. Ilaah abuurtay ma dhoofsanayna. Tolo ma tii baa gashay? Tii qabay baa gashay tolo. Haa, wacalaykum asalaam walaale. Waa tuma? Ilaa dhowr jeer baad siday soo garaacdeen. Naama Faaduma, naa yaa Faadumo, naa walaal ii waran. Laa waa Ilaahay xamdigiiyo horteedii baan joognaa, aad baan nimcaysana walaal. Xaaladda ka waran, warkaaga iyo akhbaartaada soo daa. Sidee lacagtii waxa weeye magafaa kugu soo diray? Meel alaale meelaad marayso lamaad soo hadlin. Waxa weeye inaad gashay iyo inaad raq iyo ruux ma gasha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku wadi. Xalay baan ku riyoonay iyadoo adoo Talyaaniga, adoo Jarmalka jooga. Jarmalka maaha miyaa? Waa Sweden. Laba si fiican wallahi baan isleeyahay qofka Sweden ku tagay aad garanaysid. Walaal heedhe, Ilaahay ku nabadgeliyo, soo maaha? Haye, dee anagu sidii baan carruurta ula kacaa ku fayaayo. Carruurtu way iska wanaagsan tahay oo malcaamadii bay saaka ku maqan yihiinoo anaa wax u kariyo oo naagna wallayga inaanan gurigii Faaduma ka baxday baan naag kala keeni karaya. Mid waalan xaggaad u kuftamaysa? Aa, waad noo dacwootay aniga labada carruur ah. Haye, marka maxaa la qaybsiinayaa? Interview waraaqahaad noo soo diraysa interviewga, deetana waanu qaybaynaa dacwadda, waad kaxaynaysaa. Bis bis, haye, caawana kula soo hadla, caawan caadi isu wareysanaynaa. Haye, ariya Cabdi yare, war walaal war, war waa khayr macanta inu furnaa albaabku.
Waar isma ogidi ilaa kijada lagu soconaya, isma ogidi.
War bushaaro.
Maxaa bishaaraya?
Bushaaro waan dhoofiya wallahi, ka dhoofiya waa aniga, haa.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Waan dhoofiya.
Waan dhoofaya.
Haa.
Dhoofka caadiga.
Adigu miyaad isla Xasan baa dhoofiyey?
Walla iga tayo isma lahayn Xasan Dhubuq baa dhoofaya.
Waan dhoofiya daba.
Caadi baad u dhoofaysaa?
Anigii labada carruura, gabadhii baa gashay.
Gabadhii?
Haa.
Gabadhii tahriibtay?
Taa gabadhiid baa gashay, ila nin gabadh u maqan tahay baan ahaa.
Waaryaa, miyay gasha? Oo intee ku jirtay?
Waxay ku jirtay Ilaahayba kuma xilinba, anna kitaab jiscmaa baan u maro. Aduu gashay gabadhii.
Oo maxaa ti waa dhoof?
Digrigaan u qabta, haa.
Caadiya baa ti.
Dhoof caadi, haa.
Waad naga hubtaa?
Waan tegayaa.
Tama dhoof caadiya bayna.
Haddaan mid waalan baa.
Saxa.
Saxa.
Dee waan tegaya anigu.
Xagaad qabanaysaa?
Maxaad qabanaysaa?
Haa.
Dee waan dhoofaya.
Wayaad raaci dee.
Dee idinkaad raacaya, waxayaad raaci.
War saa tahay.
Dee saa tahay waa maxay? Xaggaan ku hadhaa? Maxaa tan yaalla?
Ma Markaa ma lambar 4 baan ka soo noqonayna annagu?
Miyaad islaam ahayn?
Miyaad dhibantay? War dhooftee.
Dee waa dhoof amba waa dhoof. Hataa maanaa hadhaya.
War le suuqaa la isu raacaaye, miyaad dhibantay imika?
Waryahay.
Eh.
Ma dhoof baynu haysan?
Maynu haysan.
Soo gabadhaasi halkaa kumay libdhin.
Waynagii Ilaahay wada naaweleyni.
Ilaahay owdaa wada haynay, soo maha?
Haa.
Dee naga dah, naga qadinayna, gabadhu wayna garanaysaa in are nagu dar.
Nagu dar maxaa?
Dee igu dar dhoofka.
Nagu dar tana maskar baan qoraya markaa. War gabadhi idaa ii dacwootay baan kudhiyo, caadi baan dee u tegayaa.
Gabadhaadii?
Haa.
Dee gabadhaada miyaanan isgaranayna dubaashiga aanan ahayn?
Marka adigu ma reer tegayaad iska raacaysaa oo aad mudaharaad iska kicinaysa?
Ma kicinayo mudaharaadii.
Nagala tawaalida niyo, anu afka baa laga falay. Waa ninkii waalnaa baan sheegay horta.
Dhegeyso. Dadkuba macal dadka jaarkooda kaxeeyaan. Adigu ma saaxiibka Cabdiyaaraad kaxayn kari lahaad?
Maya.
Dhoofkaagu macaag baynaa.
Lacagtan kusoo dirayaa.
Hay soo dirin, hay soo dirin aniga Ilaahay iimaanka.
Waar ku ilaawi maayo wallaahi.
Aniga hay soo dirin.
Waxtee ku ilaawayo inaana ku ilaawi.
Waad ilaawaysa adeerkay mey. Wallaanu xataa lambar iga qaban.
Intu ku yiri waxbaan kusoo habayn.
Hay soo dirin aniga niyo, iminka soo Cabdiyare garan maysa.
Haa.
Haddaan ku raacayana marka halkaan inaga saar.
Aniga ha igu laabina haddaba, meelaha Ilaahay raaco heedhe. Ma dhoofa anaa kugu dhow, dhoof kugu dhow.
Ile dhoofku xasbi naga galay, waad og tahay, ma dhoofaynu haynay inaadeer weynagii halkaa koolgeeda wada daacaynay.
Waad iska kaftamaysaa wallaahi.
War kaftami maayo inaare kaxeena.
Nima waddankaa kugu xumaaday inaad.
Inaad soodiga og ma wadan baa macaa.
Annagaa wax kuu soo habeynayne. Anaa ku maqan, anaa ku maqan niyo.
Wariime.
Anaa ku maqan, maca salaam.
Israacaynaa habe, maxaad igu maqlaanaysa aniga gabadha dumaashiday inaan kaxaynay, aniga caadi inoo kaxaynay. Waa gabadha horta may garanaysaa aniga?
Xaggaa idinka ugu soo xamaaranaysaa, aad usoo naxsan tahay.
Dee weynaan dhoofin.
Alla waa dhoofaad kaga dhigtee.
Dee miyayna dhoofin?
Meenaa tegaya, xaggaa u dhoofin?
Anna waa tegaya, macnaha meesha Xasan Dhubuq ka tegey isuu kusoo hadhay maan dhimanaha waryaa. May maqli. Ilaahaaga ma garan.
Haa.
Waa tegaya. Gabadha horta soo garan mayso.
Haa.
Dee garaaca waxaad ku tahay inaan Cabdiyarow ina raacaya, ninkii wadankii baa ku xumaaday kowdhi.
Wallaahi waxaan ka baqay inaan gabadha ay lambarka aniga igaa balogta igu tuurtoon.
Waar kugu tuuri maysee, gabadha soo garan mayso.
Dee gabadhu wayaabas xusuusa macajaarkii buu soo kaxaysta.
Wanagii annagu abaabulayna inaar tahriibteedii yarayde wanagii abaabulaynay.
Yaa abaal baabaad nagu leedahay wallaahi.
Deena abaabula annagana.
WhatsApp ka garaacayso.
Ani waa maxay?
WhatsAppkan ka garaacayaa.
Yaa qabar idinku rid.
War waa Faadumo, Faadumo daydu ku wasfahantaan laakiin.
War waa dumaashigaa gaaw aniga.
Haa, fahansan.
Armiin waalan yahay, adigu u sheeg.
Faadumo, arrin yaroo kale walaal waan kaa qasay malaaya. Dee xaggaad imika ka udhe? Walaal, ninkii yaraa gaabnaa ee inoo yimi ma jira magaraysa, Cabdiyare. Ninkii baa walaal magaaladii ku xumaatay oo waxa weeye magaaladii baa ku xumaatay. Haa, magaaladiina sidaad moodaysa maaha, herakoogii macal hal door iyo bar buu maraya, markuu saayid kale yahina waaba 2 door. Haa, qoraxdiina waxaad moodaa in lasoo dhaweeyo. Ninkii adigu safrad buu daacayaayo. Waxa weeye islaan baa wax usoo dirdiri jirtay in Maraykanka joogto, islaantiina waa lasoo tarxiila. Walaal iga caliso gaalada wuxuun ku dhaho ninkaa yar aynu meeshaa ka qaban, ajar baa inoogu jiray. Saddex qof baa la kaxeeyaa. Haye, qofaas qabtaan iyo qofku dhalay iyo qofaad dhashay. Maya, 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 haddaba isku mashquulin, hawsheenna inoo wad walaal, hawsheenna inoo wad iyo teenina. Haye, haye.
Waa maxay kugu timi?
Waxay tiri saddex qof baa la kaxeeyay, qofaad dhashay iyo qofaas qabtaan iyo qof ku dhalay un. Waa DNA iyo hawl bay waxbay ii sheegtay.
Waar dumaashiga iyo saaxiibkii miya? Dadku miyay waalan yihiin?
Dee saaxiib bay gaala taqaanaa, anugu saan ku galaadee.
War waxaad ku tidhaahdaa ninkani wuu tegayaa ku dheh.
Haniyow inaad erga caliya haddaba adiguna hana rashbine.
Hee.
Heedhe.
Hee inaadeer.
Miya dad dhoofayo aad tegayo ood wax u socdaan arki jirin?
Waryaa. Waxa ma inaan la yurursaya doonaysaa dibka qabto dhulka la galo? Miyaad habaaraa baa doonaysa? War anaa farsamo kale haya. Ma garata?
Hey.
Maxaa tahay carruurta? Carruurtu miyay tegaysaa?
Haa, DNA baa la eegaya qofku inuu Carruurtu haa, labada carruur way tegaysaa.
War carruurtu miyay tegaysaa? Dee miyaana carruur ahayn? Anigu waanaan carruur noqon karin.
Oo yaa Yaa ku dhalay dee?
Maxaad isu waalaysaa? Yaa ku dhalay? Adaa i dhalaya, anaa soo xiiranaya.
Anuu saan kuu dhali karaya.
Usaanad ii dhali karin.
Anu kuma dhaline.
Bal intaad leegtay dee ilaa gabadheed baad ciidaminaysa.
Anu kuma Kuma dhaline.
Dee haddaanad i dhalin maxaa kaa galay? War gaaladaynuu sheegaynaa ilaa ismaynaan dhalin, waynu ogahay.
Dee miyaa ninka intaa leeg?
War adiguba intaasaad le dhegeyso inaadeer, waan soo xiiranaya kowdhi. Dhakadaydaa yar aniga waa carruurtii ka dhadana male, seven sevenna kama qayb gelin, qof yaroo caadiya baana ma garat. Dhakadaa yar baan muluq ka dhigaya, garhkii shaarwaanaan xiiraya. Saacadda laga bilaabo 8 jir baana, adigu carruurta igu dar.
Waxa idhaa waa curadkii, waa kii ugu weynaa.
Curadkii dhe adigu dhakamada.
Dee saas waa qorshe.
Dee waaye, iminkaan anu kugu soo Haddaan kugu soo noqonaya.
Saas waa qorshe. Saas waa qorshe. Waxaan odhanayaa carruurtayda saddex bay ahayd.
Dee saddex bay ahayd dee.
Waa iyadana anaa u sheegay horta, soo iska soo dhig qof yar carruura.
Iminkaanoo carruura ku imanaya.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Qofka waa layga falay. War qof dambe yaanan sheegine. Bismillaahi raxmaan. Sow ninkan Cabdiyaar wax ka dhoof jeclo ma jiro ya. Haddaba aan carruurtii ka soo kaxeeyo, malcamadii ka soo kaxeeyo, aan ku idhaahdo qayba interviewga malcamadna ha noo dhiganine. Waxay malcamada ku fulayaan, way dhoofayaan be. Beriga horaan islaa dee ha ku anfacaan moogta oo qur-aankaa Ilaahay ha ku waxa weeye ha kuu bartaan, laakiin imika way dhoofayaano. Qur-aanka dee way u baahan yihiin, laakiin waxay ku tukadaanna way yaqaanaan. Iyo tol labadii aan sitay nun labadan ba haddaan isu gashado, kolley baanu ka dhoofaynaa, cidna nala yaamayse, waynu joogaynaa baanu. Ilaahay marka wax ku birbirinayo waa nooca aan soo kaxay. Camadiiba mid alaala xitaa meel ay ahayd camad.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
Abaasin.
Macalin.
Yani Karo.
xaaladda ka war? Aad iyo aad baan macalin u fiican xaalad, aad iyo aad.
Ilaahay masaaka maxaad u soo jarmaadin xilligan? Maad iman jirin.
Xilliga maan iman jirin. Labadii yar ma joogaan marway?
Haa, way joogaan oo casharna way abdinayaan, subaxna hadda way ku jiraan, hadday subax galeen.
Subax bay galeen, macalin?
Hadday subax galeen, haa.
Walle.
Haa.
Macalin, soo dah saaka.
Yaa.
Soo dah.
Soo daaya?
Haa.
Oo sidaad rabtaa?
Soo yara fasax, subax ha u dambeeya, subax ha dhoween.
Maya, maya, maya. Subax waxay ku jiraan arda kale tay subax kula jiraan oo ilmo yar yar oo tartamo weeyaan oo cashar ay xifdinayaan ilaa shalay ilaa iyo hadda subax ku jiraane.
Oo aan laga saari karin.
Waxaad samaysaa.
Oo aanay ka bixi karin.
Kama waa aayadahooda qaadanayaan inta tagtid oo soo quraacatid, imow markii 4ta saac aduu 10ka subaxnimo meelaha imow.
10ka subaxnimo?
Haa, insha Allah.
Macalin, waxbay qaybayaan kale.
Ya.
Wax kale qaybayaan, macalin, ii soo daa labada yar.
Wax kale qaybayaan?
Haa, hadhow subxu ha u dambeeya.
Oo maxay qaybayaan oo kaleto qur-aanka ka wanaagsan? Qur-aan Ilaahay bay qaybayaan.
Qur-aanka Ilaahay wax kale ka wanaagsan ma jiraan, laakiin wax kaloo muhiima iyaguna qaybayaan isaguna.
Ya.
Wax Haa macalin, gabadhii aan warka daaha ka qaaday.
kaloo muhiima. Haa.
Gabadhii waa tii tahriibtay.
Gabadhii adigu aad Gabadha waa ka naxsaneen oo soo noqotay gabadhii.
Afadaydii. Ma haba ka nixin, ha ka nixin, gashay, gashay, gashay macalin.
Ma gaf ma sii daay?
Sii daa.
Si fiican. Xagee gashay?
Waxay gashay Yurub, Sweden.
Aad iyo aad, Ilaahay baa nabadgeeyey.
Ilaahay baa nabadgeeyey.
Ilaahayna ha nooga soo nabad celiya, iyadaa nabad Ilaahay ha noo keen.
Ilaahay yuu nooga soo nabad Maya, waaba ka daba tegaynaa macalin, Hayo, aniga iyo labada carruur baa ka daba tegaynaa.
Nabadii ay ku tagtay. Ma adigaa ka daba tegaya?
Carruurtan waxaan doonaya inaan qaybsiiyo interviewgii aan dacwaddan doonaya macalin inaan qaybsiiyo, qur-aankuna u dambeeyo.
Nin Ilaahay yaqaan ma tahay? Nin weyn oo horta waxaa la yidhi bilow aadmigu kan caqliga leh waa midka kuwaana qaata waxa dadka kale ku dhacay, waxa asaga ku dhacaan kuwaana qaada.
Waan gartay.
Anuu nin asanow nin Ilaahay yaqaana haddaad tahay, waan kula talinaya. Talo wanaagsan baana ku siinaya. Ilmuhu hadda qur-aan bay baranayaan.
Haye macalin.
Hooyadoodna Ilaahay baa meel u diray, meel allaaliya meelay aday garan mayno. Hadda meeshay tagtay garan maysid, cidna ma aadan arkin, teleefon baad maqashay, wax cid kaala soo hadashay. Ilmaha yaryar ha iska dirin, oo haddaad lacalla diri doontid ood Yurub la aadi doontid, iyagoo sax iyo qalad kala garanayo, diinta Islaamka bartay oo qur-aanka yaqaano, hadda qur-aanka xifdiyaan. Habeenkii mid baan u geeyaa, haddii la gudmayo subaxda horeeto, axkaam yar yar ah hoos hoose usoo Ya, marka waxaad samaysaa, Ilaahay inta ka cabsatid, ilmaha ha iska faduumin, adiguna ha faduumin.
Waa run macalin, wallahi waxa soo Macalin, macalin.
Ilmuhu waxbay kuu baranayaan, waanay soo bixi doonaan.
Macalin. Macalin, heer.
Anaana kuu soo daynaya hadda markii ay subaxaan dhameeyaan haddii insha Allah.
Macalin, heerdhe.
Hee.
Waan isfahansannahay, waxa weye $20 baa aan ka bixiyaad ka samri laadahay. Heerdhe, waan kuu soo dirayaa, anoo xaggaa joogaan kuu soo dirayaa.
War labaad.
Waan ku fahansanay macalin, waan isfahanay, haa.
Hadda 3 bilood ba lacag baad isiisa aniga?
May.
Ya.
May.
Kaamana rabin tii horena kaama Tii horena kaama rabin, tanna kaama rabne.
Isku xisaabsan macal saddex.
Dar Ilaahay baa Carruurtaaduun adigu Ilaahay Ilaahayna ka
Carruurtaaduun ilaasho. Waa ilaashanaya, waa ilaashanaya. Ma gaala iga qaadaysa? Nin jilicsan baan carruurtiisa gaala qaadaa. Yuhuud baan u dhowaan karin, Christmas baan u dhowaan karin, qof yaroo kale aan saa weegi karin. Yurub.
Anigu adigaanba kuwa cabsanaya, carruurta iska daayo.
Kale-
Adigaanba kuwa cabsanaya ee ma hadda maxaan sameeyaa Ilaahay?
Ii soo daa labadaba.
Warin adeerow.
Ii soo daa, ii soo daa, qur-aan iyo bixine.
War ma kuu
WhatsApp uga soo mari doontaa macalin, ii soo daa.
Warba kuu sheegay.
WhatsAppkaygaan caawa kala soo hadalsiinaya labadaba. WhatsAppka kaga dhegeyso.
Igu xiray. War iga fur. Haa. Inaadeer gocaliyo iska daa.
Aabe, aabe, kaale.
Soo bax.
Marwaay. Waa shan maag.
Soo bax.
Qur-aanka miyaa ka baxdeen?
Waxaad yeeshaa.
Qur-aanka miyaa ka baxdeen?
Qur-aan kamay bixin.
Kamay bixin miyaa?
Kamay bixin, subax bay ku jiraan. Waxaad yeeshaa.
Ka bixi doonaan macallin.
Waxaad yeeshaa. Ilmaha aan ka warqabo aan ila soo hadashay haddii Ilaahay idmo oo Ilmuhu yaanay kaa lumin.
Haye, macallin.
Ilmuhu waa wariyaha. War ilmaha ilaasho.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Dee wadaadka qur-aanka noo dhigi jiray adigaa carruurta igu dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Adiga qudhaada waa kaa warhaynaya.
War anigu war haynta aan kaa raba. War aniga Ilaahay baa waxaan cunay isiiyo, dhaqaale isiiyo, meeshaasaan ku noolahay, nolosheeda Allah kafaalo qaaday. Adigu waxaad samaysaa ilmaha uun ila soo hadashay, bal meeshay ku dambeeyaan, meeshay bal ku dambeeyaan. Qaar hora hadda xaggii inta ku hallaabay oo diimo kale taqaateen baa qaar ayagoo xirxiran naloo keenay. Bal ilmaha meesha ku dambeeya bal loo soceli. Anigu adaan buu kuu baqaya.
Haye, waxba xumaan maayo macallin.
Waxba humaan.
Khayr baan ku rajeynaya.
Haye, insha Allah.
Haye.
Iska hubi uun ilmaha.
Haye, haye, haye. Ina marsh aabe, ina marsh. Oo qur-aanka waa iska baran doontaan haddii aad Ilaahay idin daaye. Heedhe, waxaa samaysaan qur-aanna Ilaahay baa qur-aan badane, Ilaahay baa qur-aan badan, waa dhoofaysaan, haa, dibadda aadaysaan. Ilaahay baa qur-aan badane.